Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka SBC oo idinka imaanaya xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa halkan idinka soo jeedinaya anigoo ah Maxamed Faarax Coomaade. Qodobada ugu doorka roonle ee aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo dib ugu laabtay magaalada Muqdisho kadib safarro uu ku tegey wadamada Turkiga iyo Jabuuti. Somaliland oo qodobo ka soo saartay colaadda ka taagan deegaanka Ceel Afweyn ee gobolka Sanaag. Wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey waxqabadkii wasaaradda ee 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Wasaaradda ciyaaraha ee Somaliland oo ka jawaabtay eeda ay hore ugu soo jeediyeen xisbiga mucaaridka ee Waddani. Qodobada dibaddana daawadayaal waxaad ku daawan doontaan qarax lala beegsaday goob ay ku sugnaayeen dad u ololeeya doorashada dalka Bakistan, iyo sida oo kale hogaamiyaasha gaashaanbuurta NATO oo la saadaalinayo inay ka shiraan khilaafka ka dhexeeya Maraykanka iyo wadamada kale ee ka mid ah gaashaanbuurta NATO. Qodobadaasi iyo qodobo kale daawadayaal faahfaahintooda u diyaargarooba qadar yar dabadeed.